Habeen wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada update-kii ugu dambeeyey la xiriira xaaladda Gaza iyo dhacdooyinkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey ayaan soo koobi doonaa. Wax walba oo warbaahintu ay ka qoreen xogaha la xiriira Bariga Dhexe, Gaza iyo weliba waxyaabaha soconaya. Macluumaadka sidoo tooskan u faahfaahin doona waxaa qaybka falanqeyn aan ku samayn doona khudbadda maalinta berri ah sida weyn loo wada sugayo uu jeedin doono hogaamiyaha Xisbullah oo khudbadii ugu wakhtiga dheereed maalinta berri a jeedin doona. Maraykanka, Iiraan iyo wadamada ugu waaweyn ee Bariga Dhexe isha ayay ku hayaan Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqeeda. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa Israa'iil oo caawa laba jibaartay duqeymaha xagga cirka ee ka wada Gaza. Maamulka Khazana waxay sheegeen in 11,000 oo qof in lagu la'yahay dhismayaasha soo burburay, dhismayaasha Israa'iil ay soo dumisay hoostooda inay ku jiraan. Wasiirka maaliyadda Israa'iil wuxuu ka cabanaya dhaqaale xumo xooggan oo Talaabiib ay wajahayso. Macluumaadkan iyo kuwo kaloo la xiriira tirada dhimashada ee askarta Israa'iil oo sii kordhaysa, xaaladda Bariga Dhexe, madaxda Iiraan, Maraykanka, Turkiga iyo weliba sidoo kale Jaynaha waxay yidhaahdeen iyo Ruushkaba waan soo koobi doonaa update-kii ugu dambeeyey. Habeen wanaagsan, qaybahan ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal, soo dhawaada. Dunidoo dhan ayaa hadda waxay isha ku haysaa maalinta berri ah khudbadda xasaasiyadeeda leh oo ujeedin doona Xasan Nasrullah oo ah hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lubnaan. Xisbullah waxay sheegtay in ilaa hadda ayna ku biirin dagaalka Israa'iil iyo Falastiin, laakiin hogaamiyahooda ayaa maalinta berri ah isha lagu hayaa khudbadiisa. Dalalka dhaca Bariga Dhexe, Maraykanka ayaa si gaara isha ugu hayaa khudbadda xasaasiyadeeda leh ee maalinta berri uu jeedin doono hogaamiyaha ee kooxdaasi Xisbullah, Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullah khudbadiisa waxaa sidoo kale isha ku haya dhammaanba dalalka Yurub ku yaala iyo weliba kuwa kale ee daneeya xaaladda gobolka, waxaana la filayaa in maalinta berri ah uu ka bixi doono aamusnaantii wakhtiga dheereed. Khudbad dhowr saacadood qaadata ayaa lasoo warinayaa inuu jeedin doono hogaamiyaha. Guud ahaanba dalkaasi Lubnaan hadda waxaa lagu diyaariyey goobta uu maalinta berri ah hogaamiyaha Xisbullah khudbaduu ka jeedin lahaa. Koox ahaan Xisbullah marka la joogo Lubnaan waa koox awood badan oo xitaa dowladda ka awood badan marka la egaa. Xasan Nasrullah waa hogaamiyaha kooxdan. Maalinta berri wuxuu jeedin doonaa khudbad dheer oo kaga hadlaya xaaladda Bariga Dhexe, Falastiin waxa kaga aadan iyo weliba in suurtagal ahaanshaha in Xisbullah ay dagaalka ku biiri karto. Ku dhawaaqis buuxda ayuu samayn karaa, laakiin maxaa dhici kara haddii Xisbullah ay ku dhawaaqdo maalinta berri ah in dagaalka ay ku biiri karaan? Muxuuse noqon karaa mustaqbalka guud ahaanba Bariga Dhexe? Maraykanka cabsi weyn ayuu ka muujinaya ku dhawaaqista Xisbullah dagaal ka dhana Israa'iil iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, laakiin Iiraan iyo dalal badan ayaa lasoo warinaya saacadihii ugu dambeeyey Xasan Nasrullah in ay kula taliyeen in hadda aanu ku dhawaaqin mawjad dagaal oo Bariga Dhexe ah, gaar ahaan qadiyadda la xiriirta Falastiin. Sababta Iiraan iyo dalalka qaarkood kale ee xulufada dhow la-ah Xisbullah ay u diidayiin dagaalka waxaa lagu qeexaa laba mid. Haddii kooxdan Xisbullah dagaalka ay ku biirto, Bariga Dhexe waa uu holcayaa, waana wax la hubo in dagaalku uu ballaaran karo baaxad ahaan. Sababtuuse waxay tahay Maraykanka wuxuu isku dayi doonaa hiilo militari oo toos ah inuu Israa'iil uu siiyo, tanuu ka dhignaan kartaa fididda dagaalka, Iiraanna wuu saameyn karaa. Qadiyadda labaad marka laga tagana, waxaa hadda muuqata in Xamaas oo ka dagaalamaysa dhulka reer Falastiin ay u muuqdaan kuwo iskaga filan Israa'iil oo aysan u baahnayn caawinaad militari oo kale oo dheeraad ah. Tan iyo 7dii Oktoobar ilaa hadda Israa'iil waxay gudaha u gali la'dahay magaalada Gaza. Sidoo kalena hal toddobaad buuxda Israa'iil waxay wadaa howlgalkii dhinaca dhulka ah. Weli way dhaafi la'dahay xeendaabkii markii hore ay ku sugneeday, mana u suurtagelin in gudaha u gasho magaalooyinka Israa'iil ee maanka ku hayso ay rabtay bartilmaameedkeeda. Magaalooyinkaas Israa'iil waxay u aragtaa halka lagu hayo maxaabiista ayada ka maqan. Hadda Nasrullah khudbadiisu beritu waa mid xasaasiyadeeda leh, dunidu dhan ay indhaha ku wada hayso. Ku dhawaaqiis dagaal waxay ka dhignaan kartaa in Bariga Dhexe markan dagaalka ka soconayo inuu fidi karo oo dalal badan uu saameyn ku yeelan kara haddii Xisbullah ay ka aamusto xaaladaha taagan oo khudbadda hogaamiyahana oo kusoo koobo oo keliya dhacdooyinka dhacaya iyo baaqi aragti waxay noqon kartaa mid kale. Laakiin marka la eegaa ku dhawaaqis dagaal, Iiraan iyo dalal badan hadda ma rabaan in Xisbullah ay dagaal kusoo biirto. Maxaa dhici kara haddii Xisbullah dagaalka kusoo biirto? Waa mid cad, waxaynu saameyn weyn ku yeelan kartaa dalalka gobolka. Dhinaca kale, maamulka Gaza ayaa ku dhawaaqay in militariga Israa'iil ay gacanta ku dhigeen oo dhammaanba ay kala jareen wadooyin muhiima maanta.
Maamulka Gaza ayaa ku dhawaaqay in militariga Israa'iil ay gacanta ku dhigan oo ay gooyeen dhammaanba wadooyinka soo gala waqooyiga magaalada Gaza ilaa iyo koonfurta Gaza oo ay wadada jareen. Arrintan waxaa loo arkay mid kale oo istaraatiijiyadeeda Israa'iil ay isticmaalayso. Israa'iil waxay kala jarjartay wadooyinka ugu muhiimsan waqooyiga Gaza ilaa ay koonfurta Gaza. Dhinaca kale, Aqalka Cadda Mareykanka ayaa sheegay inay dib ugu laabteen Mareykanka saraakiishoodii ee la talinta ahaa Israa'iil u joogay. Mareykanka ayaa toddobaadyo ka hor wuxuu Israa'iil u diray dhowr saraakiil oo hab la talin ahaana ula shaqaynayay. Haddase Aqalka Cad ayaa sheegay dhammaanba saraakiishii Tel Aviv loo diray inay dib u soo noqdeen. Dhinaca kale, telefishinka Mareykanka CNN-ka oo xiganaya ilo sirdoon ayaa sheegaya in dowladda Iiraan iyo ururada ay taageerto ee Shiicada u badanba inaysan wax dan ah hadda ugu jirin in dagaalka uu kasii ballaarto gobolka dhexe. Ma taageerayaan qorshe lagu ballaarinayo dagaalka Bariga Dhexe, ayagana wax dana uguma jirto, ayuu yidhi sarkaalka. Dhinaca kale, maamulka Gaza ayaa goordhow caawa wuxuu sheeciyay ilaa 11,000 oo qof in lagu la'yahay dhismayaasha waaweyn ee Gaza ee soo dumay oo Israa'iil ay duqeyntu kala daashay tan iyo 7-dii Oktoobar. Tan iyo 7-dii Oktoobar diyaaradaha Israa'iil duqeyn aan kala sooc lahayn ayay weli ay ka wadeen waqooyiga magaalada Gaza. 11,000 oo dad ayaa la la'yahay, waxaase la dareemayaa in dhismayaasha soo dumay ay ku hoos jiraan. Maamulka Gaza waxay sheegay in hadda ay bilaabayaan raadinta dadkaas ayaga oo meydad ah in laga soo saaro dhismayaasha. Xitaa xaalado caafimaad ah ayaa laga baqaya inay ka dhalato. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa sheegay inay wajahayaan khasaaro dhanka maaliyadeed ah. Markii ugu horreysay wasiirka maaliyadda runta ayuu ka sheegay xaaladda adag ee Tel Aviv ka jirta. Wasiirku waxa uu qiray in markii ugu horreysay Israa'iil ay wajahayso khasaaro maaliyadeed oo ka dhashay dagaalka dhanka dhulka ah ee Israa'iil hadda la gashay Gaza. Waa mid labaade, wuxuu dagaalka tan iyo 7-dii Oktoobar Israa'iil khasaaro weyn oo dhanka maaliyadda ah. Dagaalkaasna dhaqaalo weyn ayaa kaga baxay maamulka Netanyahu. Ilaa haddana muddo hal bil ku dhow wax natiijaa lama gaarin, sida uu yidhi wasiirka maaliyadda. Waase khasaare maaliyadeed oo Israa'iil hadda ay dhex fadhiso. Dhinaca kale, telefishinka Israa'iil ee Channel 12 ayaa ku waramaya in gantaale laga soo riday xadka Lubnaan ay waxyeelo gaarsiiyeen goobo ku yaala magaalada lagu magacaabo Crete ee dhacda waqooyiga Israa'iil. Waxaana lasoo warinaya in ay gantaaladan ay soo tireen kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta Lubnaan. Update-kii ugu dambeeya haddii aan ku socono, madaxa shaqaalaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka cirka ay adeegsadaan keliya laba awoodood oo aada u waaweyn intuu socday howlgalka dhanka Gaza, tan oo kusoo aadaysa xilli la sheegaa in wax u dhigma laba bam oo nuclearka in ciidanka Israa'iil ay ku rideen magaalada Gaza. Macluumaadka ah in Israa'iil ay isticmaashay hubka nuclearka ayaa xoogeysanaya marka la eega, laakiin madaxa shaqaalaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in ciidanka cirka ay adeegsadaan awoodo waaweyn oo ka tan weyn marka la eega xaaladda Gaza. Waxay adeegsadaan laba awoodood intuu socday howlgalka, tan oo shaki weyn laga muujinaya bamka mamnuuca ah in hadda la isticmaalayo. Gantaale laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan ayaa ku hoobanaya caawa waqooyiga Israa'iil, khasaaraha ayaana sii kordhaya. Netanyahu waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin shidaal in la geliya Gaza, sida uu sheegay. Warka ka soo baxay xafiiskiisa waxaa intaasi loogu daray in xilligan aan la aqbali karin in shidaal la gaarsiiya, iyadoo marmarsi laga dhiganayo cisbitaalada iyo deegaanada kale ee shidaal la-aanta wajahaya ee Gaza ku yaala. Shidaal walba oo la geliya Gaza waxay ka dhignaan kartaa in kooxdaas ay gacanta u gasho, sidaa darteed ma aqbali karna, yiri. Dhinaca kale, gantaale laga soo riday Gaza ayaa ku dhacay magaalada lagu magacaabo Elbet ee bariga Tel Aviv ku taala, iyadoo warbixinta Israa'iil ay ku waramayso in qaar ka mid ah madaafiicdaas ay dhaafeen bartilmaameedkii la rabay oo ay ku dhaceen magaalooyin kale ka madax bannaan, sida caawa uu baahinaya TV-ga Aljazeera. Xisbullah ayaa sheegtay in markii ugu horreysay tan iyo 7-dii Oktoobar in laba weerar ay u adeegsatay diyaaradaha aan cidna wadin oo ay leedahay dowladda Iiraan ama Iiraan lagu farsameeyaba, inay ku adeegsatay inay la beegsadeen xarunta dhexe iyo saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin bannaanka ama meel u dhow xadka Lubnaan. Wararka waxay intaasi ku dareen weerarkan waxa uu ku soo aaday saacado un ka hor xilli mowqifka Xisbullah la sugayo maalinta berri ah oo hogaamiyahooda Xasan Nasrullah oo ka hadli doono mowqifka iyo aragtidooda Bariga Dhexe waxaa ka socda. Dhinaca kale, gantaale laga soo riday Gaza ayaa ku dhacaya waqooyiga Israa'iil. Israa'iil caawa duqeyn xoogan ayaa wajahaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku qanciyey Netanyahu in si ku meel gaara loo joojiyo duqeynta Gaza si loo sii daayo laba muwaadin oo Amerikaan ah oo Oo ay u dhammaatay wadaxaajoodkii lagu sii deeli lahaa oo Xamaas ay gacanta ku haysay, sida uu sheegay NBC iyo Aljazeera oo xiganaya saraakiil Maraykan ah. Lama sheegin xilliga ay dhaceyso wareejinta labadaasi qof ee Ameerika kasoo jeeda. Guutooyinka hubeysan ee Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in weerar gaadma ay la beegsadeen ciidanka Israel xilli isku dayeen in ay kusii socdaalaan deegaanada lagu magacaabo Aldaqal ee Gaza ka tirsan. Weerarkaas wuxuu sababay dhimashay, dhaawac, waxaana la sheegay in ay khasaaro badan oo jiro. Cusboonaysiinta tirada askarta lagu dilay ayaa sii kordhaysa, laakiin waxay qirteen weerarkan inuu yahay mid askarta Israa'iil uu khasaare ku gaaray. Duqeymaha xagga cirka Israa'iil ee caawa ay waddo wuxuu u muuqdaa mid aada u xogan. Duqeymaha cirka Israa'iil ayaa dhinaca kale maanta waxaa lasoo werinaya in khasaare ay sababeen. Waxaa dhulka lala simay xaafado ku yaala marinka Gaza. Duqeynta ayaa burburisay guryo ku yaala xeryaha qaxootiga ee Buruj ee ku dhaca ama dhacdaba bartamaha Gaza iyo weliba deegaanada kale. Afhayeenka kooxda gurmadka degdega ah ayaa Aljaziira u sheegay in dhismayaasha ay dhammaanba soo dumeen, dad badan ay ku hoos jiraan oo la baadigoobayo. Dhinaca kale, Xamaas ayaa weerar madaafiica isla caawa ku beegsatay goob ay ku sugnaayeen kooxda Xisbullah ay isku aruursanayeen. Wasiirka dhaqanka dalxiiska ee Israel wuxuu sheegay in Gaza weli heerkii ka rabeen aan la gaarin. Gaza waxay noqon doontaa meel cidla ah, dhul cidla ayaan kasoo saari doonaa, ayuu yidhi. Waa uu hanjabay. Dhinaca kale, dowladda Baxrayn ayaa sheegtay inay u yeertay safiirkeedii u fadhiyay Israa'iil, ayna joojin doonto dhammaanba xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya. Go'aankan waxaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay tallaabooyinka lagu taageerayo qadiyadda Falastiin iyo xaquuqda sharciga ah iyo shacabka reer Falastiin. Baxrayn waxay xiriirka diblomaasiyadeed rasmiga ah Israel la yeelatay sanadkii 2020-kii. Wadanka Khaliijka ku yaala wuxuu tallaabadan qaaday iyada oo dalkaasi lagu magacaabo Bolivia toddobaadkan xiriirka u jaray Israel. Israel waxaa kaloo hadda xiriirka u jaray dalalka Jordan, Chile, Colombia, kuwaasoo dhammaanba safiiradooda kala soo baxay Tel Aviv. Wadankan dhaca Khaliijka muhiimna u ah Israel iyo Baxrayn ayaa hadda qaatay go'aan kale u muuqda. Waxaana muuqda wadamada Carabtu in hadda si tartiib tartiiba go'aano geesinimo inay qaadanayaan oo Israel ka dhan ah. Ku biirada dalal badan oo Bariga Dhexe dhaca waxay ka dhignaan kartaa Israel in marxalad go'doon ay geli karto. Dhinaca kale, kooxda xuquuqda aadanaha ee Yurub ayaa waxay sheegayeen in Israel ay riday hubka waaweyn ee wax gumaada, sidaa darteedna 25,000 oo tan ah ay dhinteen, xisaabna halkaas ay taalo. Dhimashada Falastiiniyiinta hadda waxay gaartay 9,000 oo qof, sida xogtii ugu dambeysay lasoo bandhigay. Update-kii ugu dambeeyey ayaa saaxiib yaal halkan kusoo koobayna. Macluumaadkan waa kuwa hadda socda. Update-kan wixii kaloo kusoo kordha wararkeena kale ayaan soo gudbin doonaa subaxnimo. Maalinta beriya khudbadda Xasan Nasrullah, hogaamiyahaas ee Xisbullah, ayaa si gaara loo eegi doonaa khudbadaas iyo weliba sidoo kale waxaa dunidu ay ka yiraahdeen Maraykanka oo dareen gaara ku eegaya nuxurka khudbadaasi. Dacdaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiibayaal.